Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama uu muuqaalkaydu ka soo gaadhayo, halkani waa Carjada TV. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobadan caawa barnaamijkeena idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laamaha ammaanka ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan dadka habeenkii ama xilliyada dambe googoynaya boorarka ama baadisoocaha xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Bulshadii reer Somaliland oo kusii jeeda dhinacan iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, aqoon-yahano reer Boorama oo iyaguna maanta si cad u sheegay inay hadda kadib wax kaga daadin doonaan sida tan iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isaguna guddoomiyaha ruuxiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inaan la kala lahayn xisbigaasi Waddani. Fanaaniin iyaguna iska dhiibay xisbiga mucaaradka ee Waddani, xubno tirabeela oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo iyaguna dhammaantoodba hilka iyo heeryada u qubay, talo maxaa la iskaga soo dhiga? Guddida Sahan Barwaaqo ee beelaha Ciidagale oo iyaguna si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inay taageeri doonaan ama ay cudud iyo codba siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna, balse inta ka horeysa daawadayaal, barnaamijka like, share iyo comment iyo inaad muuqaalka meel dheer gaadhsiisaan ayaanu idka codsanaynaa. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ciidamada nabadgelyada ugu baaqay inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan qolyo uu sheegay inay habeenkii ama xilliyada dambe ay ugaadhsadaan, buu yidhi, boorarka iyo baadisoocaha xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in laba ka mid ah dadkii falalkaasi lagu soo qabtay oo xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa arrintaasi ka sameeyey, islamarkaana jeexjeexay boodh uu lahaa xisbiga Waddani, maxkamadda la hor keenay oo si deg deg ah xukunno hal sana iyo bar ah garhka loo geliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay ciidamada ammaanku haatanba ku daba jiraan qolyo kale oo iyaguna falalkaas iyo falal lamida sameeyey. Madaxweynaha ayaa dhammaanba ugu baaqay bulshada Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan wax kasta oo amniga iyo deganaanta dalka wax yeeli karaa. Wuxuu sheegay in bulshadu ay la shaqeeyaan ciidamada iyo laamaha ammaanka, maadaama oo waddankeenu doorasho ka dhacayso. Iyaguna ciidamada bileyska Somaliland oo ay maanta ku beegnay sanad guuradeedii, islamarkaana loo qabtay munaasabad aad u sarreysa oo madaxweynuhu ka qayb galay, ayaa sheegay inay sanadka gacanta kusoo dhigeen 75 xubnood oo duulka argixisa leedhi ka mid ah, kuwaasoo ay sheegeen in 20 ka midii maxkamadaha la horgeeyey, islamarkaana xukunkoodii la marsiiyey. Aqoon-yahano ka hadlay magaalada Boorama, islamarkaana uu hogaaminayey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ducaale, oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland u fidisay cafis uu dalka ku soo galo, ayaa ka hadlay magaalada Boorama, waxaanay si cad u sheegeen inay hadda kadib ka mid noqon doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay xisbiga Waddani ka dhex arkeen danihii ay ka waayeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaanay sheegeen inay hadda kadib taageero la berberta istaagi doonaan xisbigaasi Waddani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaan la kala lahayn xisbigaasi Waddani, islamarkaana ay u siman yihiin kuwa maanta soo galay iyo kuwii hore ugu jiray. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey in xisbiga isagaba maalin maalmaha ka mida uu kusoo dhoweeyey baratame Cabdiraxmaan Ciro, haddana uu ka yahay guddoomiyaha iyo jagada maanta uu joogana uu joogo, maalin maalmaha ka midna sidaasoo kale ugu soo biiray. Dhammaanba bulshadii reer Somaliland ayaad mooddaa inay hadda si toosa ugu shalwanayaan sida tan iyo xisbiga mucaaradka Waddani. Fanaankii la odhan jiray isaguna Axmed Saki ayaa isaguna si toosa u caddeeyey maanta inuu ka mid noqon doono xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sida la sheegayo ama ay wararku sheegayaan, bulshadan afka saaraysa ama haatan ku ururaysa xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa loo arkaa ama ay tahay sirta ugu weyn ee ka dambaysa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagoo olole ballaadhan ugu jira hanashada bulshada reer Somaliland, oo aad moodida haatan inay gabtay ama uu gabay xisbigii talada dalka hayey ee Kulmiye, maadaama aanad arkaynin wax ololaa oo ay maanta xukuumadda talada haysa iyo xisbigaasi ay ka sameynayeen guud ahaan beddelka Somaliland. Inta haddan iyagana halkaa kaga nimaadno, waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer laga soo sheegayaa inay gebi ahaanba hilka iyo heeryadaba daadiyeen oo ay iskaga tageen ka mid ahaanshihii Urur siyaasadeedka Kaah xubno badan oo xilal ka hayay ururkaasi. Sida la sheegay, arrimo kala duwan ayaa sababay in ay xubnahaasi iskaga tagaan urur siyaasadeedka Kaah. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, xubno ilaa kontoneeye ah ayaa haatan qaarkoodna iscasileen, qaarna ay berri iyo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonaan iscasilaadooda. Waddani iyo Kulmiya ayaa iyaguna olole aan innaba caadi ahayn oo dardar leh ka wada gobolka Togdheer, waxaana la xasuustaa inuu halkaasi xisbiga Kulmiye uu magacaabay rugcadaagii Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo isagoo ah nin ay bulshada reer Togdheer si wacan u garanayaan wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Sida wararku sheegayaana, iscasilaadda xubnahan ayaa loo badinayaa inuu ku lug leeyahay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waa guddoomiyaha kambeynka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Xubnahan haatan ba iscasilay ayaa qaarkood ay markiiba si toosa u sheegeen meesha ay hadda kadib ka calan waleen doonaan ama ay u diga rugteen, halkaasoo ay qaar ka mid ihii sheegeen inay taageero la berber taagnaan doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka qaar kalena ay si toos ah markiiba ugu shalwadeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shirkii ka socday magaalada Dubay ee ay halkaas ku wada lahaayeen suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintii dhowaan go'aanka ka soo saaray degmada Ceel Afweyn, sida la sheegay halkaas waxaa gaadhay saddex suldaan oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waxaanay halkaasi shirar kula yeesheen suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Sida la sheegay, shirkii halkaasi ka dhacay maanta gelinkii dambe ayuu soo gabagaboobey, waxaana ka dhacday ama ay kala kulmeen salaadiintii halkaasi tagtay arrin weji gabaxa ama aanay ka filaynin suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Sida wararku sheegayaan, saddexdan suldaan ayaa doonayay inay ogolaansho ka soo qaadaan suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, isla markaana ay ku qanciyaan inuu taageero wixii ka dhacay degmada Ceel Afweyn iyo go'aamadii halkaas ka soo baxay, oo ay markaas ku sheegayeen inay u arkaan go'aamadii midayn lahaa beesha Habar Jeclo oo haatan tafraaruqsan. Balse suldaanka ayaa ugu halceliyey inaanu shirkaas ahayn dee wax loo dhan yahay ama ay beesha Habar Jeclo ku midaysnayd, sidaa darteedna aanu qaadi karin wax beesha Habar Jeclo maanta u kala heelinaya. Suldaanka ayaa sidoo kale u sheegay in aanu garanaynin ama aanu ogeyn wax shira oo ka dambeeyey shirkii ka dhacay Ceelka Burco. Salaadiinta waxaa la sheegay inay arrintaasi wejigabax ku noqotay oo ay dacal kasta ka mareen inay suldaanka ku qanciyaan go'aamadii ka soo baxday degmada Ceel Afweyn. Gebi ahaanba salaadiintii halkaasi tegey ayaa la sheegaya inay dhowaan dalka kusoo gurya noqon doonaan, iyagoo aanay ugu wax allaale wax uga suurtoobay jirin ujeedkii koowaad ee ay halkaa u tageen. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ayaa la sheegayaa inuu saddexdan suldaan uu gobada ugu dhiijiyey inay Habar Jecle leedahay saddex siyaasi, waa Maxamed Kaahin Axmed, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Xaashi Cabdi, isla markaana ay go'aamadii ka soo baxay Ceel Afweyn ahaayeen go'aamo saddexdaas siyaasi qaar ka mida dhinac lagu saaray, qaarna lagu fogeynayo, maadaama uu isaguna yahay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo, aanay afkiisana ahayn dhaqankiisana ahayn inuu kala taageero siyaasadda saddexdaas siyaasi, isla markaana uu mid dhinaca saaro midna iska fogeeyo. Sidoo kalena shirkii ka dhacay degmada Ceel Afweyn uu yahay dee shir lagu kala qaybsamo ay maanta beesha Habar Jeclo iniba si u aragtay, sidaa darteedna aanu ku taageeri doonin waxa ay walwaalayaan saddexdaas suldaan. Wax shiro oo ka dambeeyey kii Burcana haba yaraatee aanu suldaanku ogeyn. Shirkaasi waxaa la sheegaya inuu sidaas kusoo gabagaboobay, wax najiitaa wixii ay filayeen ah oo ay kala kulmeen salaadiinta halkaas tagana aanay haba yaraatee jirin. Guddida Sahan Barwaaqo ee beelaha Ciidagale oo iyaguna maanta ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa si cad u sheegay uguna baaqay bulshada beelaha saddexdhiga inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaana ay la berber istaagaan wixii hiil iyo hooba ah xisbigaasi. Bulshada taageerta urur siyaasadeedka Rajo ayaa iyaguna dharaartii maanta ahayd Dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland ka muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Rajo iyo guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo isagu garhwadanka ah urur siyaasadeedka Rajo. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo isaguna hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaana dadweyne aada u tiro badan khudbad u jeediyey, ayaa sheegay in ururkiisa Rajo aanu wax garabsaara la lahayn mucaarad iyo muxaafidka Somaliland, islamarkaana uu yahay urur gaarkiisa u taagan. Magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegayaa inay ahayd meeshii ugu ballaadhnayd ee ay lama filaanka ka dhigeen taageerayaasha ururka Rajo. Intaasi waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii habeennimo oo aan inoo falanqeynayay anigoo Shaafici ah. Waxaa naga xasuusinaa in falanqeeyi weynaa kalshintan Ceeljiro TV, Abwaan Cali Ismaaciil Carab, ay ku timi hawl deg deg ah, islamarkaana u baxay safar gobollada bariya, maadaama oo dee xaalad caafimaad ay ku timi hooyadii oo is ah qof waayeel ah, sidaasna uu muddo weyga ku maqnaan doono haddii Eebbaha weyne qadaro. Daawadayaashuna ay sidaa ula socdaan una soo duceeyaan abwaanka hooyadii maanta loo soo sheegay oo uu si degdega ugu baxay, in Ilaahay caafiyo oo ay faataxada u maraan. Waxaanan dhammaanba daawadayaasha sharafta leh Ceeljiro TV kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.